أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. باب فضل البكاء من خشية الله تعالى وشوقا إليه. Baabu fadli lbukaa, ooyintu fadliga ay leedahay baabu yahay. Ooyinta fadliga ay leedahay min khashyati illaahi tacaala, Ilaahay cabsidiisa dartiisna loo ooyo. Cabsi Ilaahay marka loo ooynayo fadliga ay leedahay, iyo wa shawqan, hiloobid dartiis loo ooynayo, ilayhi ilallaahi loo hiloobayo, wa shawqan, hilow oo ilayhi ilallaahi loo hiloobo, fadligay leedahay inaa Ilaahay cabsidiisa iyo jacaylkiisa aa u hilowsantaha aad u oydid. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wayakhiruuna liladqaani. Wayakhiruuna waa hoobanayaan buu dadkii mu'miniinta, dadkii fiicfiicnaayaa la sheegayaa markay qur-aanka akhrinayaan. Wayakhiruuna waa hoobanayaan, liladqaani lafgeryaalka xaggoodii u hoobanayaanaa lihi. Adqaan lafgerka mahaas aa la yidhaha, macnaha waxay u dhacayaan wejiwejiyay u dhacayaan. Marka lafgerka waa maha dhulka baadihaysa markuu qofku kufo waayo aw hore u dhaco. Wayakhiruuna waa hoobanayaan markay qur-aanka akhrinayaane aw saameeyo, liladqaani lafgeryaalka xaggeeday u hoobanayaan, yabkuuna xaal ay ooynayaanaa lihi. Wayasiidu wuxuu u siyaadinayaa hum kuwaas khushuucan, qur-aanka wuxuu u siyaadinayaa khushuuc. Wayasiidu wuxuu u siyaadinayaa qur-aanka dhegaysiga ay dhegaysanayeen ama akhriska ay akhrinayeen khushuucan, cabsi iyo khushuuc u siyaadinaya, waa saamaynaya. Dadka saalixiinta saasay ahaayeen, qur-aanka waa saamayn jiray markii la akhrinayo amay dhegaystaan amay agu akhrinayaan, qalbiguu taabanaya. Xadiidka aayaddan kale waxaa weeye: afa min haada alxadiidi tacjabuuna wa tadxakuuna walaa tabkuuna. Ilaahay leeyahy, afa min haada alxadiidi, xadiidkan oo kana xaggiisa miyaa tacjabuuna la yaabaysiinaa leeyihi, oo watadxakuuna aada iska qoslaysiin, oo walaa tabkuuna aadan ooyeynina. Macnaa arrin la yaabla waxaa ahaa la leeyahay, qur-aankiyaa lagu dul akhrinayaa, waa iska qoslayaan, waa ku kajamayaan. Markay ooyi lahaayeen kajan iyo sheek waxaa looga baxa, qosla looga baxa. Marka waa nooc foolxumo ah waay. Afa min haada alxadiidka qur-aanka laga wadaa. Afa min haada alxadiidi, xadiidkan oo qur'aanka xaggiisa miyaa tacjabuuna aad la yaabaysiin, oo watadxakuuna aad ku qoslaysiin, oo walaa tabkuuna aadan ooyeynina. Inaa oydiin ayuu istaahilaa baa layidhi. Waxa uu ka hadlaya marka la fiiriyo oo adduun iyo aakhira labadaba ku saabsan iyo waxa naga horeeya, inaa oydiin bay aheeda la leeyahay. Xadiidka koowaad ee baabkan ku saabsan Cabdulaahi bni Mascuuda laga wariyey radia allaahu canhu. Qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi bni Mascuud: qaala lilnabiyu, nabiga ayaa igu yidhi sala allahu calayhi wasalam: iqra' akhri, calaya aniga dushayda waxaa ku akhrisaa alqur'aana, qur'aanka igu akhri buu yidhi. Qultu waxaan idhi buu yidhi marka Cabdulaahi: yaa rasuula allaahi, aqra'u calayka, ma adiga dushaadan ku akhrinayaa qur-aanka? Wa calayka, adiga dushaadaaba unsila lagu soo dejiye, ma adigoo qur-aanka lagugu soo dejiyey miyaan dushaada ku akhriyaa? Qaala markaasuu nabigu yidhi: innii uxibu, waxaan jeclahay, an asmacahu, inaan dhegaysto, min hayrii, inaan hayrkii ka dhegaystaan jeclahay. Faqara'tu waan akhriye buu yidhi, calayhi nabiga dushiisa suuratu nisaa, suuratu nisaa aan ku bilaabay buu, xataa ji'tu, ilaa aan ka imaanayo, ilaa haadihi alaaya, aayaddan intaan ka soo gaarayo: fakayfa idaa ji'na min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiidan. Fakayfa, xaalka gaaladu sow ahaa doonaa way, idaa ji'naa markaan la nimaado, min kulli ummatin, ummad la arka xaggeeda markaan kala nimaado, bishahiidin, mid markhaati kacaya oo ummad kasta markhaati lagu kaco, oo waji'naa adigana aan kula nimaado Nebi Maxamedow, waji'naa aan kula nimaado, bika adiga, calaa haaulaa'i kuwaas adiga laguu soo diray aan kugula nimaado, shahiidan xaal aad tahay midku markhaati kacaya. Oo ummadda adigana ummad kastana waa lagu markhaati kacaya, adigana ummaddaasaa ku markhaati kacay baa leeyahy xaqa inaad gaarsiisay.
Oo adiga xaggaaga ay dacwadii ka soo dhammaatay, bal markaas xaalku soo noqon doonaa waay. Waa maalinta qiyaamaha ay ku saabsan tahay. Fa kayfa xaalu kufaar, macnaa ayaga xaalkuu Qur-aanka diidaya ee ka soo horjeeda, bal maalintaas xaalkoodu soo noqon doonaa waay. Fa kayfa soo noqon doonaa xaalkoodu idaa ji'naa markaan la nimaado min kulli ummatin, ummad la arka kulligeed xaggeeda, bishahiidin markhaati aan kala nimaado. Markhaatigaas waa nabiga loo diray waayo. Ummad kasta nabigaa loo diray, asaa ku markhaati kacaya. Oo waji'naa aan kula nimaado bishahiidin, waji'naa bika adigana aan kula nimaado Nabi Maxamedow, calaa haaulaa'i kuwaas oo ummaddaada, shahiidan xaal aad tahay kii ku markhaati kacaya. Aan marka xaalka soo noqon doonaa waay. Qaala markaasuu intaas markaan marayo, qaala nabigu markaasuu yidhi buu yidhi: xasbuka alaana, intaas waa kugu filan tahay buui, macnaa mahaas ku ekay waayo. Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu yidhi: faltafattu, waan milicsaday, ilayhi nabiga xaggiisaan fiirsha buu yidhi. Marka qiradii markaan joojiyey nabigaan fiiriyey. Fa idaa wakhtigaas buu yidhi caynaahu labadiisa indhood tadrifaani waa ilimaynayaan buui, indhamaha indhihiisa ilimaa ka da'aysa. Waa bisinkou ka soo bilaabay ilaa meeshan laga soo gaarayo, waa ilaa 40 aayadood waay. 40kaas aayadood waa dhegaysanaya nabigu calayh isalaatu wasalaam, ilaa markii dambe uu yidhi intaas mahaas ku jooji uu yidhi, waa ilimaynayo. Marka saasaa Qur-aanka marka la akhrinayo amaad dhegaysato inaa ilimayso ay tahay, ay fadlina badan tahay. Muttafaqun calayhi. Xadiidka labaad, Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: khadaba rasuulu llaahi sala allah alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa khudbo akhriyey buu yidhi. Khudbatan khudbo ayuu akhriyey, khudbadaasoo maa samictu aanan maqal milahaa ayada wax la mid ah qad hore aanan u maqal buui. Khudbo aanan ayadoo kale weligay maqal ayuu nabigu khudbeeyey buui. Faqaala wuxuuna yidhi khudbadii ku yidhi: low taclamuuna haddaad ogaa laheedeen maa aclamu waxaan ogahay, la laxigtum waa qosli laheedeen qaliilan in yar, wala bakaytum waana ooyi laheedeen kaiiran in badan. Qosolkiinnuna waa yaraa lahaa, ooyintiinnuna waa badnaa laheed, laakiin waxba ma ogidino waay. Waxaas uu og yahay wax badan waaye, laakiin hadda waxaa ka soo qaadataaba qiyaamihii maraaxisha la marayo oo tirada badan oo mid kasta imtixaankeeda ay leedahay oo mowdka ka bilaabanaysa, taasaaba ku filanba oo mowdka laga bilaabo oo lagu xijiyo mowqifkii la istaagayay oo siraadka lagu xijiyo, waa maraaxil fara badan waaye, oo lagu miisaankii iyo xisaabkii, waxaasoo idil waa maraaxisha la mara ee toddobada makaana ayaa ka mid ah. Marka waxa naga horreeya wax weyn waaye, wax sahlan maa. Marka maba iska ciyaarteen haddaad ogaa laheedeen, low taclamuuna haddaad ogaa laheedeen maa aclamu waxaan ogahay, la laxigtum waa qosli laheedeen qaliilan in yar, wala bakaytum waana ooyi laheedeen kaiiran in badan, laakiin waxba ma ogidino, waxba ma ogidino. Qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi Anas binu Maaliga wuxuu yidhi: faqadda markii uu qisadaas akhriyey nabigu, xadiidkaas markuu akhriyey, faqaddaa way dabooleen asxaabu rasuulilah sal alla alih wasalam wujuuhahum wejiyaalkooda waa dabooleen, wejigay marada wada gashadeen. Macnaa waxay wejiga u gashanaya waa ooynayaan, ooyinay isku celinayaan. Faqaddaa asxaabu rasuulilah sal alla alih wasalam way dabooleen wujuuhahum wejiyaalkooda waa dabooleen, lahum ayaga oo khaniinun riimaya buu, ayagoo riimaya. Riinku waxaa weeye markii afka laysku hayo ee qofku sanka ay ka soo baxayso, sawdku ka soo baxayo waay. Waa murugta qofka qalbiga haya, afkana way isku haysaa, qaylimee hadlina mee. Marka sawdkaas wuxuu ka soo baxaa sanka ka soo baxayaa, daasay leeyihiin. Marka murugtaas waxay ka haysaa qiyaamihii iyo waxa ka horreeya xusiisanayaan, saasay asxaabtu ahaayeen. Muttafaq waa xadiidkaasuna. Wa sabaqa bayaanuhu, xadiidkan caddayntiisu waxay noogu soo hormartay fii baabilkhowf, baabulkhowfaan ku soo marnay. Xadiidka saddexaad Abi Hurayra ayaa laga wariyey radi allahu canhu, qaala wuxuu yihi: qaala rasuul allah sala allah alayh wasalam, nabiga ayaa yidhi buu yidhi: laa yeliju nnaara rajulun, laa yeliju ma gelayo annaara naarta rajulun nin geli maayo buu yidhi, ninkaasoo bakaa ooyey min khashyati illaahi, Ilaahay cabsidiisa darteed u ooyey, naarta geli maayo. Laa yeliju bimacnaa laa yadkhulu ay ka dhigan tahay. Laa yeliju naara naarta ma gelayo rajulun nin, ninkaasoo bakaa ooyey min khashyati illaahi, Ilaahay cabsidiisa daraaddeed qof u oyday naarta geli mayso waay. Nink waa la isaga hadal qabsaa, laakiin haweentuna waa la mid, nin naag isku mid waayo.
Laakiin marka wax la sheegahaa ninka la soo qabsadaa. Marka haweenta xataa hadday Ilaahay dartii u oydo, booskaasay geli, ayada nafteeda la mid waay. Xataa yacuuda, ilaa uu uga laabanayo, allabanu, labankii, fi larci, candhadi laga lisay inta uga laabanayo. Caanihii la soo lisay ilaa candhadii laga lisay ay uga laabanayaan ayaa qofkaasu naarta uusan gelaynin. Macnaha waa mustaxiila laga wadaa. Sidii caano la lisay aysan candhadii uga noqonaynin ayaa qofkaas Ilaahay dartii u ooyey uusan naar u gelaynin waay. Waa fogtahaa la leeyahay. Xataa yacuuda, ilaa uga laabanayo, allabanu, labanka oo caanaha ah, fi larci, candhadii laga lisay, fi larci, candhadii laga lisay ilaa uu uga laabanayo. Walaa yajtamicu, mana kulmayaan, qubaarun, boor, boorkaasoo fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa lagu booraabay, iyo wa dukhaanu jahannama, jahannama qiiqeeda kulmi maayaanaa leeyahy. Jahannama qiiqeeda ka baxaya iyo qof Ilaahay jidkiisa ku boorowday. Ilaahay jidkiisa waa fara badan yahay. Qofkaas ama waa cilmiou doonanaya, waddow ku joogaa, wanaagou ka shaqaynaya, boorkaas Ilaahay dartii u qabanaya waa Ilahay jidkii, fii sabiilillaahi waay. Waxaa kaloo fii sabiilillaahi ah uguna horaysa jihaadka oo qofka uu ku booraabayo, boorkaas jihaadka uu marayo iyo qiiqa jahannamana kulmi maayaan. Macnaha qof boorkaas soo martay jahannama is arki maayaan waay, jahannama is arki maayaan. Walaa yajtamicu, ma kulmayo, qubaarun, boor oo fii sabiilillaahi, Ilahay jidkiisa lagu booraabo, iyo wa dukhaanu jahannama, jahannama qiiqeedii ma kulmayaana leh. Xadiidkaasna Tirmidiyaa wariyey, wa qaala, wuxuu yihi: xadiidun xasanun saxiixun waayo. Xadiidka afaraad, wa canhu, waxaa laga wariyey, raawiga hore ayaa laga wariyey, waa Abi Hurayra waaye. Qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: sabcatun, todobo, yudiluhum ullaahu, Ilaahay waa hoosiyaa. Toddoba qofood yudiluhum ullaahu, Ilaahay waa hoosinayaa, fii dillihi, hooskiisuu ku hoosiyaa, yowma, maalin ayaguna hoosinayaa, laa dilla, hoos uusan jirin, ilaa dilluhu, asiga hooskiisa maahane. Maalin hooskiisa maahane hoos kale aan la arag, waa maalinta qiyaamo. Toddobadaas qofood Ilaahay baa hoosiyaale, qorax is arki maayaan, kuleylka jiroo laga sheeganayo is arki maayaan. Toddobada waxaa loogu soo hormariyey imaamun caadilun, madaxweyne caadil ah. Waa ugu khatar badan yahay, maxaa yeele ummaddu mas-uulka ka yahay aad u fara badan. Mas-uuliyaddaas faraha badanne oo dadkaas xataa xoolaha ay dhaqanayaan, dadka uu madaxda ka yahay xataa xoolaha ay dhaqanayaan asaga ka mas-uula. Isagaa hadhow wax alla wixii maamul xumo iyo dhibaatada soo gaarta isagaa loo xisaabinaya. Waa inuu ka warqabaa, waa inuu u yeelaa maamul meel kasta uga warhaya dhibaatada lagu hayo xoolaha maalaayacqilka iyo waxay tabanayaan iyo hadday abaar ku jiraan iyo meelaha saasoo dhanba iyo hadday ooman yihiin, asaa u xil saaran. Bani aadamka iska dhaafa, xataa xoolihaa la weydiinaya. Imaamun caadilun, madaxweyne caadila ayaa uga horeeya maalinta qiyaamo. Maadaama caadil ou noqday oo xilkiisa uu ka soo baxay, hooskaasoon la wada qabin ayaa Ilaahay ku harinaya. Midka labaad waxaa weeye wa shaabun, nin dhallinyaro ah oo nasha'a, barbaaray, fii cibaadati illaahi, Ilaahay cibaadadiisuu ku barbaaray tacaala. Macnaha macaasiba sooma marinba, dhallinyaranimo iyo fasaad sooma marin, wuxuu ku barbaaray cibaadadii yareeraantiisuu ugu bilaabay oo ku weynaaday. Kaasuna midka labaad waa. Wa rajulun waaye midka saddexaad, qalbuhu, qalbigiisa, mucallaqun, mid la xiro ou yahay, bilmasaajidi, masaajidda lagu xiray. Qalbigiisu masaajidku ku taagan yahay. Macnaha mar kasta markuu xataa qalbi uu ka maqan yahay masjidka, wuxuu leeyahay: goormaa masaajidka tegi doontaa buu leeyahay. Waa ku taagan yahay inuu masaajidka mar kasta uu ka soo qaybgalo, u yimaado jamaacada amba tacliimta inuu u yimaado oo masaajidka inuu joogo jecel. Kaasna midka saddexaad waaye. Midka afaraad waxaa waaye oo toddobada ka mid ah, wa rajulaani, waa laba nin, taxaabbaa, isjeclaaday, fillaahi, Ilaahay dartii isu jeclaaday. Laba nin oo Ilaahay dartii isu jeclaaday waay, kuwaasoo ijtamacaa, kulmay, calayhi, cala alxubbi, jacaylkaasay ku kulmeen, wa tafaraqaa, kala tegay, calayhi, cala alxubbi. Macnaa markay isu imaanayaanna waa isjecel yihiin, markay kala tegayaanna waa isjecel yihiin. Ilaahay dartiisayna isu jeclaadeen maahane adduunyo iyo dano kale iskuma jeclaan. Wa rajulun waaye haddana rajulkaasoo dacad ay u yeeratay hu rajulka imra'atun, Haweenaya u yeeratay, haweentaasoo daatu jamaalin, qurux u saaxiiba, iyo wa mansibin, dhalasho, wa mansibin ama derajana waa le isku mid waaye, amba derajadha ama dhalashadhe, macnaha mansibka meesha ay ka soo jeeddo waaye iyo qurux labaday isku haysataaba. Dacad way u yeer, ninkaasoo dacad ay u yeerato hu rajulkaba imra'atun haweeney, taasoo daatu jamaalin, qurux u saaxiiba baa layihi, iyo wa mansibin, mansib u saaxiibahoo daatu jamaalin qurux iyo wa mansibin, daatu mansibin darajo u saaxiiba oo dhalasho fiican ay ka soo jeedaan, dad meel fiican ay ka soo jeedaan, darajo saray joogtaan, waana qurxoon tahay. Ninkaas waxay u wacatay waa cabsi Ilaahay walaxaysan ku jiro, zinay u wacatay. Oo faqaala ninka markaas uu yidhi, markii u yeeratay ay ku yidhi: innii akhaafu allaah, Ilaahay baan ka baqayaa hu, Ilaahayaan ka cabsanayaa hu. Kaasuna wuxuu ka mid yahay dadka maalintaas hooska helayuu ka mid yahay. Wa rajulun waayo haddana rajulkaasoo tasadaqa sadaqeeyey bisadaqatin, sadaqa sadaqeeyey, oo fa akhfaa qariyey haa sadaqadii, xataa laa taclama, ilaa aysan ka ogaanin, shimaaluhu bidixdiisu maa tunfiqu yamiinuhu, midigtiisu waxa ay bixinayso, midigtiisu waxay bixinayso ma oga. Macnaha laba qofood hadday labada dhinac ka taagan yihiin, midigta qofka ka taagneed waxa uu siinayo qofka bidix taaganu ma oga waayo. Sadaqadiisoo aad u qaryaa laga wadaa. Sadaqadaasna waa sadaqada caadiga ee tadawuca waay. Midda qarinta lagu ammaano waxaa weeye sadaqada tadawuca ah. Amaa zakada in la muujiyaaba fiicanaa leeyihi, si dadku ay kugu daydaan, ay ayaguna zakada u bixiyaan. In la muujiyo, la ogaado zakadu way fiican tahay, laakiin sadaqada caadiga qarintaasay ku fiican tahay. Wa rajulun waayo midka ugu dambeeyo toddobaad, dakara allaaha, Ilaahay xusayaaley, macnaa Ilaahay xusiistay, khaaliyan xaal uu yahay mid khaali ah. Wuxuu khaali ka yahay qof la joogta ma leho, keligiisu waay, qof la joogta maleh. Khaaliyan isagoo khaaliya oo Ilaahay xusiistay, fafaadad markaasaa waxaa shubmay caynaahu labadiisii indhood, macnaha dumuucu caynayhi ay ka dhigan tahay, dumuucu caynayhi labadiisa indhood ilintoodii ayaa shubantay waay, macnaha cabsi daraaddeed keligiisu waayaa leeyihi. Khaaliyanta waxaan ka dhignay khaaliyan can ilmala, wax jamaacaa oo la jooga malo, keligiisoo meel joogaa. Waxaa kaloo lagu fasiraa khaaliyan min alriyaa, asagoo istasus ka khaali ah oo hal lagu arkay hal lagu maqla midna aan islahayn ayuu Ilaahay dartii u ooya baa leeyihi oo Ilaahay xusiistay. Marka dadbaha la joogaano, laakiin maadaama uusan Ilaahay dartii ula jeedo oo wax riyaa oo naas aysan ka ahayn, asigana toddobadaasuu ka mid yahaa leeyihi. Toddobadan kulligood hadda waxaa laga cabiray ragaa laga cabiray, laakiin haweenka waa la mid. Haweenka caadilka waa imaamun caadilinta waxay soo galeen booska ilmaheeda waayo. Markay ilmaheeda u cadaalad samayso ay mas-uulka ka tahay, imaam caadila booskiisa waa gelay. Marka laleeyahay shaab dhallinyaraa, gabar dhallinyaraahoo ayaduna cibaadada Ilahay ku barbaartay waa la mid. Marka laleeyahay qof masjidka uu ku xiran yahay qalbi uu ku xiran yahay qalbigiisu, haween masaajidka ku xiran ee mar kasta masaajidka soo diigsanay ayaduna waa la mid. Laba nimoo isjeclaatay Ilahay dartii isu jeclaataa la sheegay, laba gabdhoodoo Ilahay dartii isu jeclaatana la mid waayo. Kulli way soo wada gelayaan ee rag keliya qaaskuma ah. Muttafaq waayo xadiidkan. Xadiidka shanaad, Cabdilaahi bnu Shakhiir waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala inuu yidhi: ataytu waxaan u imid rasuula Allaahi sala allah calayh wasalam, walxaal huwa rasuulkuna yusallii ou dukanayo, walijawfihi nabiga jawfkiisa macnaha baadinkiisana asiirun ou hugmaya buu yidhi, ka asiiri almirjali, dherigu sow u hugmoo kaleeto, dheriga karsamaya sow uu hugmayo ayaa baadinkiisa huguna ka yeeraa. Salaadoo nabigu dukanaya, macnaa ooyin gudaha ka socota waaye, afkana uu xoogaa wax ka akhrinayo, laakiin ooyintu afka ka soo bixin waa isku celihay. Walijawfihi asiga baadinkiisana asiirun ou hugmaya buu, ka asiiri almirjali, dheriga karsamaya sida uu u hugmoo kaleetood ayuu u hugmayaabuu. Waa min albukaa'i liajli albukaa, ooyin daraaddeed waay. Sawdka ka yeeraya dheriga markuu karsamayo, sawdkaasoo kale gudihiisa ka yaraa. Xadiid saxiixa waay. Abu Daawuud iyo Tirmidi fi shamaa'il ay ku wariyeen biisnaadin saxiixin ayna ku wariyeen. Xadiidka lixaad, Anas ibnu Maalik radi allahu canhu ayaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuul lah sala allah alayh wasalam, nabiga ayaa yidhi buu yidhi liubay bni Kacab, Ubay ibni Kacab saxaabigii ahaa radia allaahu canhu.
Ayaa nabigu ku yidhi: ina allaaha caza wajalla amaranii, Ilaahay waxa uu amray, an aqra'a, inaan akhriyo, calayka, adiga dushaada, lam yakun aladiina kafaruu. Waa suurat lbayina. Suuraddaas markay soo degatay ayaa nabigu wuxuu u yeeray Ubay ibnu Kacab. Markaasuu yidhi: Ilaahay baa i amray inaan dushaada ku akhriyo adiga oo dhegaysato. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Ubayin: oo wasamaanay, may magacaabo aniga Ilaahay, laka, adiga mau ii kaa magacaabo, oo anigoo Ubayi ah miyuu yidhi Ubayi dushiisa ku akhri? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, waa ii kaa magacaabay. Fa bakaa, markaasuu ooyaa la yidhi Ubay ibnu Kacab. Macnaha magaciisa meesha laga xusay ou la yaaban yahay, darajadaasba haddaanba gaaro le oo Ilaahayba uu xusayo ou leeyahay Ubay ibnu Kacab dushiisa ku akhri, magacawga lay magacaabay keliyaha wax weynaa leeyahy. Wasamaanee, oo may magacaabay buu yidhi, laka, adiga mau ii kaa magacaabay oo magacaygu sheega miya? Qaala nacam ayuu yidhi. Fa bakaa, markaasuu ooyeelay. Muttafaqun calayhi. Riwaayad kale waxaa ku sugnaa: fa jacala Ubayun, Ubayin wuxuu gudagalay yabkii inuu ooyayo. Fa bakaa waa maadli tanoo mudaarica, riwaayaddaana way jirtaa. Fa jacala, wuxuu gudagalay Ubayun yabkii inuu ooynayo. Xadiidka toddobaad, wa canhu, waxaa laga wariyey Anas ibnu Maalik ayaa laga wariyey, qaala inuu yidhi Abubakar, Abubakar ayuu qaala, Abubakar ayaa wuxuu ku yidhi licumar radia allaahu canhuma, Sayd Cumar uu la hadlo, Abubakara wuxuu la hadlay Cumar bacda wafaati rasuulillaahi bay ahayd, Ilaahay rasuulkiisa oofsashadiisa ka bacdi waayo, waa markii rasuulku geeriyooda ka bacdi sala allahu calayhi wasalam. Abubakar wuxuu yidhi: indaliq, nala tag oo na bixi, indaliq binaa, na bixi buu yidhi, ilaa Ummi Ayman, Ummu Ayman xaggeeda noo wado aan u tagno, radia allaahu canha, nasuuruha, xaal aan ziyaaranayno, kamaa sidii kaana ou ahaa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam yazuuruha inuu u ziyaaranayo. Rasuulkuba waa soo ziyaaran jiriye, annaguna aan soo ziyaaranay, Ummu Ayman noogeyba buuri. Ummu Ayman taariikhdeeda waxaan ku soo sheegnay baab ziyaaratu ahlulkhayr markaan soo maraynin. Ummu Ayman magaceeda waxaa la yidhaha Barakata bintu Thaclaba la yidhaha, Barakata bintu Thaclaba. Ummu Ayman magacaana waa kuunyo waaye. Ayman wiilkay dhasho waaye, wiilkaas Ayman ibnu Cubayda la yidhaha. Laba wiiloo laba saxaabi ahay dhasho, mid kalena waxaa la yidhaha Usaama ibnu Zayd. Marka Ummu Ayman asalkeeda addoonay ahayd, nabiga aabbihiisa addoonnimo aa u lahaa, nabigaa sida raajixa nabigaa xoreeyaa layidhi. Nabiga yaraantiisa ayadaa soo hay jirtay, ayadaa soo barbaarisay, gurigay joogi jirtay. Nimaa qaata marka ninka nabigu waa xoreeyey, ninkii qaata waxay u dhashay wiilkan Ayman la leeyahay. Kabacdi waxaa qaata Zayd ibnu Xaarisata nin la yidhaah oo saxaabiyaha qaata, waxay u dhashay Usaama ibnu Zayd. Marka Usaama iyo Ayman waa laba wiiloo isku hooyaa waay, Ayman taasaa dhashay. Marka haweentaas haween aad u khayr badanay ahayd, wax keligeedii lug inta uga tagta Mako markii la haajirayay, iyadoon wax la socda la arag ay Madiina ku tagta. Kuleylka iyo rafaadka waad aragteenoo 400 oo kilomitro badan. Marka Umu Ayman saasay ahayd. Nabigu aadu waa soo ziyaaran jiray, waa jeclaa, waa u khidmay jiriyey. Marka wuxuu yidhi: Ummu Ayman noogey radiallahu canha, nazuuruha, aan soo ziyaaranay, kamaa sidii kaana rasuulullah sal alla alay wasalam ou ahaa yazuuruha inuu u ziyaaranayo. Waa soo tageen, waa baxeen. Falama intahayna, wuxuu yidhi markii aan soo gaarnay, Abubakar waxaa hadlaya Usaama, Anas ibnu Maaliga hadlaya, markii aan soo gaarna buu yidhi, ilayhaa Ummu Ayman markaan u nimid aan soo gaarnay, bakad, waa ooyda buu yidhi, ooyinay la dhacday. Faqaalaa, waxay ku dhaheen Cumar iyo Abubakar lahaa ayada, waxay ku yidhaahdeen: maa yubkiiki, maxaa kaa ooyiyey, maxaa la oyda bay dhaheen. Amaa taclamiina, miyaadan ogayn, anna maa cinda allaahi, Ilaahay agtiisa waxa yaalla, khayrun, mid khayr badan inuu yahay, lirasuulillaahi uu khayr badan, rasuulka geeridiisa inay ka ooyahay u qabeen, saasay u qaateen iyagu. Amaa taclamiina, miyaadan ogayn, anna maakii cinda allaahi, Ilaahay agtiisa ahaaday oo khayra, khayrun, inuu u khayr badan yahay, lirasuulillahi sal alla alih wasalam, waxa Ilaahay agtiisa inay u khayr badan yihiin oo adduunyadan waxa yaalla iyo looga khayr badan yahay rasuulka, sow ma ogid? Qaalad, waxay tidhi markaas: innii anugu laa abkii, u ooyi maayo, annii anugu laa aclamu, inaanan ogayn, anna maa cinda allaahi khayrun lirasuulilah sal alla alih wasalam, waxa Allah agtiisa yaal inay rasuulka u khayr badan yihiin inaanan ogayn u ooyi maayo bay tidhi. Walaakiinse abkii, waxaan la ooyayaa, anna alwaxya, waxyigii, qad inqadaca, inuu go'ay, Waxyigii yaa go'a bay tihi, min asamaa'i, samada xaggeeda ka go'ay. Ana alwaxya, waxyigii, qad inqadaca min asamaa'i, samadii waxyigii ka imaanayay inuu dhammaaday xilligiisi, taasaan la ooya bay tihi. Markii waxyigii sheegtay iyo go'itaankiisii, fahayajat, way kicisay, humaa labadoodii, calalbukaa'i, ooyinay ku kicisay. Macnaa ooyintii ayadana may kala qabsadeen, dareenaa gala ayagina. Fahayajad, way kicisay oo dareenay gelisa waay, humaa labadoodii, calalbukaa'i, ooyintii ayay ku kicisay. Fa jacalaa, waxay gudagaleen Cumar iyo Abubakar, yabkiyaani, inay ooyinayaan, macahaa, ayada maceeda ay la ooyinayaan. Marka dadka ahlu fadligaha saasay u wada ooyi jireen markay khayrka maqlaan ama loo sheego may dhegaystaan, ooyintu saasay may qur-aanka akhrinayaan. Rawaahu Muslim baa wariyey. Waqad sabaqa, waxaa soo noo sabaqa xadiidkan, waxaan ku soo marnay fii baabi ziyaarati ahli lkhayr, ahlu khayrka in lasoo ziyaarto baabkii ka hadlayay, baabkaasaan ku soo marnay. Xadiidka sideedaad, Ibnu Cumar radi allahu canhuma waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: lama ishtadda, markuu adkaaday, birasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, ilaahay rasuulkiisu markuu ku adkaaday, wajacuhu, wajcihay, macnaa xanuunkii hayo waayo. Marka xanuunkii aad u soo karay, wajiciisu uu soo xumaaday, qiila lahu, waxaa lagu yidhi nabiga, fi salaati ayaa lagu yidhi, macnaa salaaddiyaa la gaaray waayo. Fi salaati, xanuunkiina aad uu hayaa, salaaddana asagaa dujinaya. Marka imaam inuu u noqdo saas mana inuusan u noqon karana waa loo jeeda, laakiin inuu amar baxshaa la rabaa. Faqaala, markaasuu yidhi: muruu, fara, Abaabakrin, Abaabakar faroo, falyusalli binnaas, dadka ha dujiyo. Abubakar dadka ha dujiyo. Faqaalad, waxay tihi Caaisha radi allahu canha: ina Abaabakrin rajulun, waa nin, waa aabbaheed waayo, waa taqaana. Waxay tidhi: Abaabakar rajulun, nin waaye bay tidhi, raqiiqun, oo jilcsan, qalbigiisu aada u jilcan yahay. Idaa qara'a, markuu akhrinayo qirada, qalabahu, waxaa ka qaalib noqonaya, albukaa'u, ooyintiyaa ka qaalib noqonay. Markii qiradii la maqli lahaa, ooyin keliyaha la maqlaawo. Qaala, mar kale ku celiyo, qaala, haddana waa ku celiyo, wuxuu yidhi: muruuhu, fara, falyusalli, dadka ha dujiyo. Waa ku celiyey. Mar hadduu ku celsho bis waa Abubakaraa arrintii loo dhiibay. Markaas waata marka dambe xataa imaamnimada qaabka loogu dhiibay waxay ka mid ahayd maadaama markuu jiranayba asiga uu yidhi duji dadka, imaamnimadina saas markii dambe loogu doorta asagana khaliifnimada waa kii khaliif noqday. Xadiidka riwaayata Caaisha waxay ku sugnaa, wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa oo can Caaishata laga wariyey radiallahu canha, qaalad, inay tihi Caaisho: qultu, waxaan idhi bay tihi, ina Abaa Bakrin idaa qaama, hadduu istaago, maqaamaka, idaa qaama maqaamaka, adiga maqaamkaaga markuu istaago, meesha dadka aa ku dujin jirto markuu istaago, lam yusmic, ma maqashii kariyo, annaasa, dadka wax ma maqashii kariyo. Waa min albukaa'i, liajli albukaa, ooyin daraaddeed, ooyin daraaddeed ousan dadka qirada u maqashii karinin. Marka labada goorba haddii lagu celsho yiri Abubakar dadka ha dujiyo, amarkii aa la qaato, Abubakar ha dujiyey. Muttafaqun calayhi. Xadiidka sagaalaad, Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa laga wariyey, ana Cabdiraxmaan ibnu Cawf radi allahu canhu utiya, waxaa loola yimid Cabdiraxmaan ibnu Cawf, bidacaamin ayaa loola yimid, dacaamaa loo keenay. Wa kaana, wuxuuna ahaa, saa'iman, mid sooman oo ahay baa layidhi. Isagoo maantoo kala soonnay ayaa dacaam loo keenay afurkii. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: qutila, waa la dilay buu yidhi, Muscab ibnu Cumayr radia allaahu canhu ayaa la dilay buu. Wa huwa Muscabna khayrun minii, aniga waa iga khayr badnaayo. Falam yuujad, lama helin, lahu Muscab maa yukafanu, wax lagu kafaniyo lama helin. Xataa kafantiisiyaa la waaye buu. Dagaalkii Uxudaa lagu dilay Muscab ibnu Cumayr. Maa yukafanu fiihi, wax lagu kafaniyo lama helin, ilaa burdatun, go' yar maahane, burdadaasoo garbasaarka yaraa burda la yidhaah. Ilaa burdatun, go' yar maahane oo garbasaara, in qudiya, haddii la daboolo, bihaa burdadaas, ra'suhu, madaxa haddii looga daboolo, badad, waxaa soo daahiraya, rijlaahu, labada lugood. Wa in qudiya bihaa, haddii burdadaas lagu daboolo, rijlaahu, labada lugoodna, baddaa waxaa soo daahiraya, ra'suhu, madax. Haddii madaxa la saarana labadii lugoodaa bannaanka imaanaya, haddii lugaha la saarana madaxiyaa bannaanka. Go' yaroo ku fillayn waay, kafantiyaa loo waay. Anigana waa iga khayr badnaayo. Marka annagana had masaana macnaha nicmadaanan haysanaahu leeyahy. Raashinkii loo keenay oo nicmada ahaa ayuu ku xusiistay. Uma bacdigeed wuxuu yidhi: busida, waa la fidiyey, lana annaga, min addunyaa, adduunyada xaggeeda, maa busida, wixii la fidiyey ayaa naloo fidiyey.
Adduunyadana waa naloo fidiyey, wixii la fidiye ayaa naloo fidiyo, saana adduunya naloo siiyey, raashinkan iyo nicmada waxaan haysanaa. Asagana duruuftaasuu ku tegayo. Aw amase qaala, wuxuu yidhi: ucdiinaa, waa nala siiyey, min addunya, adduunyada xaggeeda, maa ucdiinaa, wixii nala siiyey. Busida iyo ucdiina labadaas kelima shakur raawa waay. Wuxuu yidhi: ucdiinaa maa ucdiinaa, adduunyadiina sida naloo siiy, wixii nala siiyaa nala siiyey buui. Macnaha asiga kabacdiya adduunya timid waaye, laakiin xilligii Muscab uu dhimanayay adduunyaba lama hayninba, rafaadkaas islaamka loo marayay ayuu ku tegey. Markaasuu warkii waxuu daba dhigo, wuxuu yidhi: qad khashiinaa, waxaanba ka cabsanay yidhi, an takuuna, inay ahaato nicmadan waxaan xasanaatunaa, annaga xasanaadkaynii, cujilad, in la dedejiyey, lanaa, annaga naloo soo dedejiyey. Macnaa waxa hadda nala siinayo nicmaa tii aakhire aan ku heli lahayn in nala soo hormarshaanba ka baqaa buu yidhi. Qad khashiinaa, waxaan ka cabsanay, an takuuna, inay ahaato, xasanaatunaa, annaga xasanaadkaynii, cujilad, in la dedejiyey, lanaa, annaga naloo soo dedejiyey oo adduunka nagula siiyey, oon aakhiraba wax nooga horraymo. Xilligaas ou saas leeyahy, nicmadu aad futuuxaad fara badanaa la helay, gaaladii oo dhanbaa sida badan la jabshay, adduunka waa isbedelay. Marka adduunyo fara badanaa soo xerootay. Markaasuu xusiistay asxaabtii bargaas ku shahiido Uxud oo 300 iyo gaaraysa dhibaatadii, taasuu xusiisanaya. 70 iyo dhowray ahaayeen, 71, 70 waxaasay ahaayeen. Marka waa xusiistay, wuxuu leeyahay marka dhibaatadaasuna waa horaysay iyo weli annagana maanta nicmadaan haysanaa. Uma bacdigeed jucila, jacala wuxuu gudagala baa layidhi. Jacala waa afcaalu shuruuc waay. Jacala wuxuu gudagalay yabkii inuu oynayo, xataa taraka dacaama, ilaa dacaamkiiba uu ka tagaba. Asagoo maanta soonnay wixii loo keenay waa cuni waaye ooyin daraaddeed oo xusiistay. Rawaahu Albukhaari xadiidkaasna wariyey. Xadiidka 10aad oo baabkan, xadiidka 10aad waxaa weeye oo baabkan axaadiista ugu dambaysa ka mida, Abi Umaama laga wariyey, Suday bnu Cijlaan ayaa la yidhaha, Albaahiliyi loo nisbeeyey, radia allaahu canhu, can inabi, nabigu wuxuu ka wariyey sal allah alih wasalam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: laysa shay-un, shay ma jiro, axabba, laga jecel yahay, ilallaahi, alla xaggiisa looga jecel yahay, min qatratayni, laba dhibcood wax laga jecel yahay ma jiraano, iyo wa aharayni, laba raad, laba raad iyo laba dhibcood ilaahay xaggiisa wax looga jecel yahay ma jiraano. Labada dhibcoodoo fasirayaa: qatrati dumuucin, ilin dhibacdeed oo min khashyat illaahi, ilaahay cabsidiis ka ahaatay, ilaahay cabsidii adigoo u ooynaya dhibac ilima ee kaa soo da'day wax laga jecel yahay ma jiraano, iyo waqatrati damin, dhiig kaa yimid dhibicdiisii, dhiiggaasoo tuhraaqu lagaaga daadinayo fii sabiilillaahi, ilahay jidkiisa lagaaga daadiyey. Dhiig kaa dhibcay oo ilaahay jidkiisa lagaaga daadiyey iyo ilin kaa dhibcday oo ilaahay cabsidiisa kaaga timiday, labadaas dhibcood, laba dhibcoodoo laga jecel yahay ma jiraano. Wa ama alaharaani, labada raadna oo ilaahay uu jecel yahay, fa aatharun, raad, raadkaasoo fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa fiigiisa ka ahaaday. Ilaahay jidkiisa raad ka ahaaday waxaa weeye dhaawaca ku soo gaaray adoo dagaalamaya, amba waa seef, amba waa waran, amba waa xabad, marka haartiyaa kugu taalla, haartaas kugu soo gaartay ilaahay xaggiis adoo u dagaalamaya, haartaas waa raad kugu yaalla waayo. Raadkaas waxuu ilaahay ka jecel yahay malaha. Iyo wa aharun, raad, raadkaasoo fii fariidatin, fariidla fiigeed ku sugnaaday, fariidladaasoo min faraa'id illaahi, ilaahay faraa'ishiisa xaggeeda ka ahaata tacaala. Raad kaloo kugu yaalla oo fariidla xaggeed ka yimid waxuu noqonayaa sujuudda adiga wejigaaga ka muuqata ama jilbaha ka muuqata ama qoobabka ka muuqatay calaamada ah oo karta noqotay oo salaadihii waajibka a gudanaysa xaggooda ka yimidna waa raad kugu yaalla, waana raad kugu yimiday ilaahay dartiis, fariidlada ilaahay oo gudahaysa ku yimid waay. Marka labadaas raad oo midna jidka ilaahay raadkaasoo raaco dhaawaca uu yahay, midna uu yahay dukashadii salaada ilaahay aa gudanaysay raadkeedii uu yahay, labadaas raadna wax ilaahay ka jecel. Macnaa raadka calaamada laga wadaa, raadka laba calaamo ilaahay jecel yahay waa laba calaamo ilaahay jecel yahay waa yaalihi. Marka labadaas calaamo iyo labadaas dhibcood, dhibacda dhiigga ah iyo dhibacda ilinta iyo labadaas raado, midna fii sabiililah ay kaaga timiday, ay kaaga soo gaartay, iyo raadka kaleetadoo fii fariidatin min faraa'id illaahi, faraa'isha ilaahay gudashadeedii calaamo ay reebta ah, waxuu ilaahay ka jecel yahay male ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala xadiidun xasan waayuu.
Wa filbaabi, baabkan waxaa ku sugan oo u munaasaba axaadiiu kaiiratun buu wuri, axaadiis fara badan ayaa baabkan u munaasab ahaa lahayd. Minhaa waxaa ka mid a xadiiu Alcirbaad ibnu Saariyata, xadiidka Cirbaad ibnu Saariyata ayaa ka mid a radi Allah canhu, xadiidkaasoo ahaa: wacadanaa rasuulullaahi ayaana wacdiyey sala allahu calayh wasalam mawcidatan, wacdin ayuuna wacdiyey, mawcidadaasoo wajilad ay cabsatay minhaa mawcidada alquluubu, quluubta ay la cabsatay, oo wadarifad ay ilimootay minhaa mawcidada xaggeedii alcuyuunu, indhihii ay la ilimoodeen. Xadiidkaas in baabkan lagu soo daray aheedou leeyahay. Waqad sabaqa, waana noo soo hormaray xadiidkaanu fii baabi nahyi, reebitaankii baabkiisii oo canilbidaci, bidcooyinka layska reebayay, baabkaasaan ku soo sheegnaba wey. Baabu fadli zuhdi fi dunya, adduunyada in lagu zuhdiyo fadligay leedaha la sheegaya. Adduunya zuhdigeedu waxaa weeye inaadan ku xeel dheeraanin oo wixii adiga mustakfigaaga haddaad ka hesho raadinteeda inaadan ku xadgudbin waay. Baabu fadli zuhdi, zuhdinta fadliga ay leedahay oo fi dunya, adduunka lagu zuhdiyo, wixii mustakfigaaga haddaad hesho inaadan waxyaalaha saa'idka raadintooda waqti uusan kaaga lumin. Iyo walxahi, caraadin lays caraadinayo. Maxaa laysku caraadinayaa? Cala ataqalluli, yaraysi oo minha min addunya la yaraysto, in adduunyada la yaraysto oon adduunyada meesha ugu dambaysa ka gaar aadan isdhihin, oodan la tartamin dad inta aragto kuwo kaloo adiga kaasii sarreeya aad tartankaas aadan gelinin. Iyo wa fadli alfaqri, faqriga fadliga uu leeyahay. Intaasuu baabu yahay adduunyada in la yaraysto oo laysku caraadiyo iyo in lagu zuhdiyo iyo fadliga faqriga uu leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: inamaa mathalu alxayaati addunya. Adduunyadaa ilahay nooga sheegaya waxa ay tahay, allihii abuuraa noo sheegaya. Adduunya waxay tahay Ilaahay waa tilmaamay, qur-aankuu ku tilmaamay. Bal fiir aayadahan soo socda. Inamaa, wax kale ma ahane, mathalu lxayaati, noloshan adduunyada mathalkeedu wuxuu la mid yahay, mathalu lxayaati addunya, noloshan adduunyada waxay la mid tahay baa layidhi kamaa'in, biyo kaleetood ayagu biyo kale waay, biyahaasoo anzalnaa aan dejinnay hu maagaas oo biyaha min asamaa'i, samada aan ka soo dejinnay, oo fakhtalada ou dheehmay bihi bisababilmaa'i, biyihii sababtoodiia waxaa ku dheehmay nabaatul ardi, ardada nabaadkii ka soo baxayay, kii la tacbayo beeraha ku yiil hadduu yahay iyo kii cagaarka caadiga ahay intaba waa dheehmada. Waxaa laga wadaa biyihiiyaa saameeyey, waa soo dhashay, waa qurxoonaada waay. Dheehmiddu saas waay. Fakhtalada waxaa dheehmay, isku dheehmay bihi bisababilmaa'i, biyaha sababtoodii nabaatul ardi, ardada nabaadkeedii, nabaadkaasoo mimaa kii ka mida ya'kulu nnaasu, dadku ay cunayaan, midka dadku cunayo beeraha ku yaalla ayaa ka mida, iyo wal ancaamu, nicmoolaydu waxa ay cunayaan, waa cagaarkii doogga jadda ku yiil waay. Roobku markuu guraso usoo bedelayo oo u qurxoonaa ubax usoo tuurayo. Xataa idaa waqtigii akhadat ilardu, ardadii ay qaadatay zukhrufahaa, quruxdeedii markay qaadata baa layidhi, oo ay qurxoonaatay oo garaacdii hadday taana isgashay oo aad dadka u himo gelis, oo wazayanad ay isqurxisa baa layidhi. Quruxdeeda markay qaadatay oo wazayanad ay isqurxisay, oo wadanna ahluhaa, ardadaas ahalkeedii ay maleeyeen annahum ayagu qaadiruuna inay awoodayaan calayhaa ardadaas. Waxaa loola jeedaa markay isdheheen alla markan waa guro kartiin, badarkan waa la guranayaa, waa bislaaday, marka ugu fiicnay waaye. Malaha qalbiga ka gelaya waxaa weeye maanta badarkan meel aa kala dhigto iyo maha geli laheed iyo maha ku aruuri laheed sii diyaarso ayaa qof kasta isleedahay waay. Qaadiruunada saas waay. Wadanna ay maleeyaan ahluha ahalkeedii annahum ayagu qaadiruuna inay awoodayaan oy guro doonaan oy xanaanayso doonaan. Ayadoo saas ay tahay, calayhaa ardadii dusheedii ataahaa waxaa u yimid. Calayhaad waxay la socotaa qaadiruunadaas la socotaa, annahum ayagu qaadiruuna inay awoodayaan calayhaa ardadaas, saasay maleeyeen. Ayadoo saas ay taha ataaha waxaa u yimid amrunaa, annaga amarkayni, leylan habeenuu u yimiday, aw amase nahaaran maalinma u yimiday. Amarkayni oo masiibada ahaa ayaan habeen ku sallidnay amba maalimaan ku sallidnay baa Ilahay leeyay. Fa jacalnaa waxaan ka yeelnaa haa ardadii xasiidan maxsuudan, mid la shafay oo kale, mid la shafay aan ka dhignay. Dhulkii dhammaayaha quruxda badnaa wax la shafow la mid yahaaba, waa bannaan yahay. Kaan lam taqna waaba ayadoon ahayn bilamsi shalay, tii shalaba ma ahanba qurxooneed Oo laxawga badneedba ayada ma ahanba. Kaan lam taqna, waabaan ayadoon ahayn, bilamsi, shala ayadoon ahaynba waa. Kadaalika, sidaas ayaa nufasilu laayaati, aayadaha ugu kala bixbixinaynaa baa layihi, liqowmin qooman u kala bixbixinaynaa, qoonku yatafakkaruuna, fikerayaa layihi. Aayaddan marka waxaa lagu miisaalshay adduunyadii. Macnaa waxaa loola jeedaa adduunyadu markay kaa farxisood u begtaba, meesha u hoosaysay haddana ku geyhe way. Sida beertan iyo dhulkaasay u qurxoonayeen, inta balaayo lagu salliday ay meel bannaan ku soo baxeen. Marka laxwga adduunyada waxba haysa siinana lagu leeyahay, meel ma jiro. Markay kaa naxeeye, markay kaa farxee, meel isuma jirtaa la leeyahay. Marka haysa siinin. Liqowmin yatafakkaruuna, aayadaha waa loo kala bixbixinayaa, liqowmin qoomaa loo kala bixbixinayaa, qoonkoo yatafakkaruuna, fakeraya. Laakiin qofka aan fakeraynin maba sii fiirinayaba inay waxaan iska ahaa doonaan u qabaa, quruxdaasaa la tegaysaba. Taasoo aayadda koobaaday ahayd. Aayadda labaadna fiiri. Ilaahay wuxuu ku yidhi aayaddan kale: wadrib, u yeel, lahum, dadka, mathala alxayaati addunya, noloshan adduunyada mahalkeeda waxaad uga yeeshaa. Macnaha tusaale sii waaye, dadka tusaale sii. Wadrib, u yeel, lahum linnaasi, dadka waxaad u yeeshaa, mathala alxayaati addunyaa, noloshan adduunyada mahalkeeda, kamaa'in, biyo oo kaleetood inay tahay wey. Biyahaasoo anzalnaa, aan dejinnay, humaaga, min asamaa aan ka soo dejin, oo fakhtalada ou isku dhehma, bihi bisababilmaa, nabaatul arli, ardada nabaadkeeda uu isku dhehmay, oo fa asbaxa, ou ahaaday haddana isla markiiba. Wafa'da waxaa laga cabira tacqiib. Isla markii uu dheehmo qurxoonaadaba, fa asbaxa, wuxuu ahaaday, hashiiman, burbur uu ahaaday, hashiiman, burbur, burburkaasoo tadruuhu ay bitinayso alriyaaxu, dabayluhu ay bitinayaan. Shala hadda beerta muga fiir, mugii dhalahe ay cagaarku doog yahay iyo markay xashnaqa, bal intay isu jiraan fiiri adugu. Shala meeshii doogga ahayd, qurux indhaha u rooneed, xashbidaahoo dabayshu qaadaho noqaa ka bacdi. Adduunyadu saas waayaalay. Tusaalahaasa Ilaahay naga siiyey. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay la arka kulligii, muqtadiran, allihii awoodo ayuu ahaadaalay. Almaalu, maalka, iyo walbanuuna, wiilashu, ziinatu alxayaati addunya, noloshan adduunyada quruxdeedii waayo. Maal iyo wiilal labadaasaa bani aadamku ay jecel yihiin. Maalka iyo wiilasha way jecel yihiin. Marka waa noloshan adduunyada quruxdeedii waay. Waalbaaqiyaatu asaalixaatu, baaqiyaadka saalixaadka ah, macnaa wixii baaqi noqonaya oo saalixaadka ah oo joogaya, ayaa khayrun, kuu khayr badan, cinda rabbika, rabbigaaga agtiisa kuwaasaa kuu khayr badan, hawaaban, xagga amaalmarinta, wa khayrun, kuuna khayr badan, amalan, xagga yididiilkana iyadaa kuu khayr badan. Xagga amaalmarinta waxaa kuu fiican baaqiyaat saalixaadka. Waxaa lagu fasiraa subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar waa lagu fasiraa, walaa xawla walaa quwata ila billah waa lagu fasiraa. Adiga wixii uun khayra waaye oo ama sadaqa ah ama adkaartaasa, baaqiyaatu saalixaadaa la yidhaha. Waa wixii aakhire laga amaalmarinayo, kuwaas ku dadaala lagu leeyahay. Wiilashan iyo maalkan yay kula tegin way. Walbaaqiyaatu, baaqiyaadkii baaqi noqonaya, assaalixaatu ee suusuubanaa, ayaa khayrun, khayr badan, cinda rabbika, rabbigaaga agtiisa kugu khayr badan, hawaaban, xagga amaalmarinta, wa khayrun, khayr badan, amalan, xagga yididiilka. Wax la yidiilso oo yididiilka waxaa weeye walaxa qalbiga kaaga taagan waa gaari doontaa is leedahay oo rajaynayso, wax la rajeeyo taasaa u khayr badan wey. Taasna aayaddii labaaday ahayd. Ilaahay aayadda saddexaad fiir haddana. Aayad saddexaad wuxuu ku leeyahay: iclamuu, ogaada dadow, annama alxayaatu dunya, nolosha Ilaahay adduunyada isagaa abuuray, waxay taw noo sheegaya. Haddaa adugu wax kale u qaadato waa dhibaata. Marka wixii Ilaahay ku sheegay walaxuusan ahayn haddaa u qaadato. Iclamuu, ogaada, annama alxayaatu dunya, noloshan adduunyada, lacibun, waa ciyaar, wa lahwun, waa lahwi, shay lagu mashquulo lagu daaho waaye, shay lagu daaho oo waxyaalaha khayraadka looga daaho waay, wa ziinatun, waa qurux, wa tafaakhurun, waa isu faanid oo baynakum, adinka dhexdiina isu faantiin, wa takaahurun, waa badi isugu faan, fil amwaali, maalyaalka, iyo wal owlaadda, owlaadda laysugu badi faano oo waa kaa maal badanahay, waa kaa dad badanaha lays yidhaahdo. Intaasay ka kooban tahay. Waa meeqa walxaata? Waa shan walxaata waay: lacibun wa lahwun wa ziinatun wa tafaakhurun baynakum wa takaathurun fi lamwaali walowlaad. Marka shantaas walxaato Ilaahay uu ku tilmaamay ka kooban tahay adduunyada layidhi. Shanta walxaato hal xaboo ka mida oo adiga ku anfacaya oo maanta lala aleyla kaas waa wax fiicanoo daahaya Kuma jiro hal xaboo qaadashada kuma jiro. Maalan kaba soo qaad lacibaa la lacib, ayada dhanba lacib waayaba, cayaar ilmood. Ilmo markay ciyaarayaan inta daalaani hadhow kala taga, markay qorraxdoodana ka kala tagaan, wax ka soo baxaa lama arag. Lahwiga waxaa la yidhaha wixii wanaaga wixii kaa daahinaya oo kaa mashquulinaya. Waana waayeelku waxyaalaha ay sameeyaana ka mid ahoo jaraha iyo turubka iyo waxyaalaha noocaasoo lagu daahayo oo shaygii khayrka ahee la samayn lahaa kaa daahinaya, waa lahwigaas un kaliya, wax ka soo baxa aan la arag, khayrkiia ka daahday oo kaa mashquuli. Ziinadii qurux, kanaa qurxoon, kaa dhar qurxoon, kanaa guri qurxoon, kanaa wax qurxoon waayo. Quruxdaas wax weyn ma ah, wax sii daahayana maaha. Qurux kastoo jirta baabaa u dambaynaya. Marada sida kastay u qurxoon tahay, iyadoo marka dambe calaaleh la tuuro bowdka saarana arki quruxdii shalay aad u xilatay oo ku soo gadatay, saasay u baabeeyay. Bal adduunyada siday tahay sida Ilaah u fasiray, wa tafaakhurun baynakum, isufaanidu, anaa kaa fiican, anaa kaa fiican, anaa kaa fiican iyo anaa kaa fiican, saasaa waqtiga dhanba ku dhamaahaaba. Waa kaa dad fiicanahay, waa kaa maal badanahay, waa kaa qurxoonahay. Isufaanidaas oo adinka dhexdiina isu faantiin, iyo wa takaahurun badi isugu faan oo fil amwaali maalyaalka xaggeeda laysugu badi faano, anaa kaa maal badan laysiinaa, hebel waa ma haysto, hebel waa faqiir, anugu intaasoo maalaha ii taalla, intaasaan haystaa. Iyo wal awlaadi, awlaadda laysugu badi faano, anaa kaa awlaad badan, intaasoo wiilaa shaqayha, intaasoo wiilaa joogta. Waagii hore jaahiliga wixii jiri jiray waagana waa jiraan, waagana waa jiraan. Waagii hore wiilasha waa lagu faani jiray. Jaahiligii hore adooga wiilasha badan leh inta u soo labiso oo halkasta waranya gaashaan soo siiyo leey, shirka imaada uu leeyahay, shirka imaada, shir halaydin arkay. Marka waxyaalaha noocaas waa wax jaahiligii ka yimid waay. Xaqiiqda waxaa waaye adduunyadan xaqiiqdii shantaas walxaatay ka kooban tahay, shantaasna wax nacfiya ee ku jira ma jiraan. Waxay la mid tahay baa layidhi ka mathali kaytin, shantaas walxaato waxay la mid tahay adduunyadu markii la fiiriyo ka mathali kaytin, madar waa la mid ale, madaray la mid tahay baa layidhi, madarkaasoo acjaba cajabgeliyey alkufaara. Kufaartan looma jeedo gaaladii, beeraydaa la yidhaha. Kafara asalkaas luqada waxaa lagu yidhaha beeraha inta la abuuro la duugayo, wixii wax duugaa kafara waa asturaa la yidhaha. Kufaarta marka hadda beeraydi waay. Acjaba cajabgeliyey alkufaara, kufaarti ou cajabgeliyey nabaatuhu nabaadkiisa. Roob waxaa da'ay aad u cajabgeliyay dadka beerayda ah ay la yaabeen nabaadka soo baxaya, quruxda uu leeyahay. Nabaadkan maanta roobka uu soo saaray sow caafimaad u qabo, maanta badar fiicanaa la helaya. Uma bacdigeedna yahiiju waa engegayaa, asagiyaa engegayaba. Fa taraahu waxaad arkaysaaba musfaran, asagoo jaalla isu bedelayba, midabkii doogga ahay indhaha u qurxoonaa asagoo jaalla noqdaa arkay. Waa garaacda markay isbedelaysa waay. Uma haddana bacdigeed yakuunu wuxuu ahaanayaa midabkii jaallaha ahaa xudaaman, burburuu noqonaya haddana isagoo burburo waxaa arkay dabayshu ay qaadeen. Marka adduunyada bal meesha u dambaysa fiiriyo, nabaadka quruxda uu ahay iyo wanaagga u lahaa iyo isagu durba isu bedelay. Ka mathali kaysin, madar waa la to, madarkaasoo acjaba cajabgeliya alkufaara, dadka beerayda ah ee garaacda yaqaana, nabaatuhu nabaadkiisa uu cajabgeliyey. Uma bacdigeedna yahiiju waa engegaya. Marka uu engego macnaa waa markuu dhulka ka soo ruqayo, waxoogaa uu soo kacayo waay. Cagaar dooggii saasaya, nabaadka waa engegaya. Fa taraahu waxaa arkaysaa musfaran, isagoo jaalla noqday baa arkay oo madabkii isbedelay. Uma yakuunu haddana wuxuu ahaanayaa xudaaman, burburow noqonaya, waa burburaya. Taas waaye adduunyadii aa layidhi. Wa fi laakhirati, ayadoo saas ay tahay adduunyadii, wa fi laakhirati aakhira dhexdeedana cadaabun cadaaba ahaaday, cadaabkaasoo shadiidun adag, iyo wa makfiratun dhaafatiino oo min Allaahi Ilahay xaggiisa ka ahaata baa layidhi. Aakhirana cadaabaa ka horeeya dadka iyo dembi dhaaf labadaba way jiraan. Wa makfiratun dhaafatiino oo min Allahi ilahay xaggiisa ka ahaata, iyo wa ridwaanun raalli ahaasho. Raalli ahaasho iyo makfirana way jirtaa, cadaabna waa jiraan. Labada adiga midku waafaqayna mid taqaanid. Wama alxayaatu dunya, waxaa lagu soo gebangebeeyey aayaddii, wama alxayaatu dunya, noloshan adduunyada ma ahaanin ilaa mataacu lguruuri, kedada mataacdeeda unbay ahaataa leeyihi. Mataac laysku kedinaya waay, wax yaroo laysku dagaya waaye. Bahalaha marka la dhigayo walaxaa loo dhigaa marka hore say u soo xero galaan. Waxaasu marka wax loogu roonaha ma aha, waa wax lagu dagayo. Waxa adduunka laysku nicmaynaya saas waayaa la leeyahy, quruuraa la yidhaha, mataacu lquruur saas waa.
Wama alxayaatu adunyaa, noloshan adduunyada ma ahaana baa layidhi, ilaa mataacu lguruuri, kedadii mataacdeedii, wixii laysku kadinayay mataacdeedii unbay ahaato, wax yar oo mataacahoo laysku kadinayo, laysku dagayo waay, waa wax kale maaha. Wa qaala tacaala, Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: zuyina linnaasi, zuyina waa la qurxiyey, linnaasi dadki waa loo qurxiyey, xubu shahawaati, shahawaadka jacaylkiisa baa loo qurxiyey, oo min annisaa'i haweenka ah, iyo walbaniina wiilashii, wiilasha iyo haweenka jacaylkoodiaa loo qurxiyaa layidhi, iyo walqanaadiiri maalkii almuqandarati ee la jamciyey, oo min adahabi dahab ah, iyo walfidlati fidladii ah, iyo walkhayli fardihii almusawamati ee la calaameeyo loo labisay, iyo walancaami nicmoolaydii, iyo walxarhi beertii. Lix walxaata Ilaahay sheegay. Lixdaas walxaata bani aadamku waa jecel yahay, waa loo qurxiyaa layidhi. Waxaa u horeeya haweenkii, waxaa ku xiga wiilasha, waxaa ku xiga maalka inta la jamciyo, lacag fara badan ee meel la karuurayo amba dahab meel la isugu keenay. Nafta bani aadamku aaday u jeceshahay. Waxaa marka meel la isugu keeno laxw gaarahay keentaa. Waxaa kale fardaha markii inta loo labiso ayaga dham ay gaardihayaan, dadku waa jecel yihiin, waa laga daba dhacaa. Waxaa lamida nicmooleydi oo arig iyo geel iyo lo'di waay, nafta way jeceshahay. Waxaa ugu dambeeya waa beerti. Beerti markay isgasho badarkeedii iyo wixdii ay soo go'ayaan, naftu aaday u jeceshaha leeyihin. Intaasoo idin lix walxaato waaye. Lixdaas walxaato waa wax loo qurxiya baa leeyihi. Macnaha waxaa ka dareemaya zuyina laga cabiray, waa loo qurxiyey. Macnaha quruxdu qurux dhaba maahane, waa mid dadkaa loo qurxiya waay, indhahooday la qurxoon tahay waay. Zuyina waa la qurxiyey, linnaasi dadka waxaa loo qurxiyey xubu shahawaati, shahawaadka jacaylkoodii, shahawaadkaasoo ah min annisaa'i. Shahawaad waxaa la yidhaha wixii naftu ishtihaynayha la yidhaha, oo naftu ay jeceshahay, oo min annisaa haweenka ah, walbaniina wiilasha ah, walqanaadiiri maalki ah, almuqandarati ee la jamciyey, oo min adahabi dahabkii ah maalkaas, iyo walfidlati fidladii, dahabkii fidlada hal xabaa ay ka xisaaban tahay, iyo walkhayli fardihii almusawamati ee la calaameeyey oo loo labisay labis isku nuuca amba kala nuuca loo yeelay, iyo wal ancaami nicmooleydii, iyo walxarhi beerti. Lixdaas walxaato adduunyada waxa ugu qurxoon waay, waa wax bani aadamka uu ka daba dhaco. Ilaahay muxuu ku dabamariyey? Fiiri, daalika mataacu alxayaati addunya. Waxaa saas idin laydinkugu qurxiyey oo laydiin ziineeyey, daalika kaasu mataacu alxayaati addunya, noloshan adduunyada mataacdeeda waa yaalihiin. Quruxdaas aad u qabtiin qurux ma ahan. Wallaahu Ilaahay cindahu agtiisa ayay ahaatay xusnu lma'aabi, makaanu noqod wanaaggii alla agtiisa u yaalla ahaa layidhi. Makaanu noqod wanaaggii, meel loo noqdo wanaaggeed allow ag yaalla. Laakiin lixdan walxaatee adduunka loo qurxiyey yaan qalbigu raacin, yaan naftu ka daba dhicin. Ilahay wuxuu naga waaninayaa in nafta la soo celiyo oo waxyaalaha noocaas aysan ka daba dhicin. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha nnaasu, dadow, ina wacdallaahi, yaboohda Ilaahay, xaqun xaq waa yaboogo. Waxa Ilaahay aakhire uu ka sheegayo oo yaboohayo, taas waa mid xaqahoo dhacaysa waay, waa dhacee yaboohdaasu mid xaqa waay. Falaa taqurannakum, yaysan idinkedin oysan idinkeninin, alxayaatu noloshii addunyaa ee adduunyada ahayd, noloshan adduunyada ee liidata yaysan idinkedinin. Walaa yaqurannakum, yowsan idinkedin ousan idinkedin, billaahi Ilaahay yowsan idinku kedinin, algharuuru kedi badane. Kedis badanuhu ibliis, haruurku waa ibliis waaye. Waxa Ilaahay idinku dagaya oo Ilaahay idin halmaansiinaya waa ibliis. Walaa yaqurannakum, yowsan idinkedin, yowsan idinkedin, billaahi Ilaahay yowsan idinku kedinin, alquruuru algharuuru kedis badane oo dadka aad u kediya oo qalbiga waxyaalo kale inta ku beera, adoo sii hanqal taagaya lagu soo qabanaya, adoo sii hanqal taagaya oo waxyaalo kale ku fekeraya aa waqtiga kugu imaanaya. Asaguna saasuu rabaa kaliyaba shaydaanku ou ka shaqeeya. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi suuradda ugu dambaysa waayeen: alhaakum atakaahuru. Alhaakumu waxaa idin shuqliya bani aadamow, attakaathuru badi isugu faan, inaad badi isugu faantiin, maal badan iyo owlaad badan iyo dad badan, waxaasaa idin mashquuliya buu. Bani aadamkii jahligii wixii jir jira waaga way jiraan. Attakaathuru badi isugu faan ayaa idin mashquuliyey. Alhaakumu waxaa idin shuqliyey oo ku daahdeen oo xaqa aad uga daahdeen oo wanaagga ku sameey weyseen, attakaathuru badi isugu faan, Xataa zurtum, ilaa aa ka ziyaaratiin, almaqaabira, maqaabirti, macnaa ilaa qubuurta aa ka ziyaaratiin, ilaa qubuurta aa ka ziyaaratiin, macnaha saa isugu faanaysiin, hebel annagou ahay, hebel kaloo saas annagou ahay, hebel nin fiican waa saas annaguu naga dhash, saa u leedihiin. Marka dambe waxay tegeen hebeloo dhintay qabrigiisa in la tago, ninka qabrigan yo wey, waa hebel annagou ahay ninkaas, hebeloo saas ahay, qabrigan kale yaa waayo. Taas waa lagu fasiraa ilaa qabrigii inta la tago dadka dhinta lasoo tiriyo, waa xataa zurtum almaqaabiray noqonay. Waxaa kaloo noqonaya xataa zurtum almaqaabira, ilaa adinka naftiinna isu faanaya aa qabrika gelaysiin, faankaasaa wadaysiin waay, faankaasaa wadaysiin. Xataa zurtum almaqaabira, ilaa adinku maqaabirta aa ka ziyaaranaysiin oo adinka naftiinnu aa geeriyoohaysiin, adinkoo faan ka wada aa dhimahaysiin waay. Labada macno waa lagu fasiraa, ilaa dadka dhinta aa ku faantiin, faanka waa wadaysiin, ama ilaa adinku aa ka dhimatiin, faanka waa wadaysiin. Xal kallaa, ha ka joogaa la leeyahay insaanku, hadalkaas ka joogaa leeyahay, hadalkaas faanka ahan waxba aan ahayn inaad ku mashquushiin maba aha leeyahay. Sawfa mar dambo aad taclamuuna ogaa doontaan waxa aakhira ay tahay iyo waxa idinka horeeya iyo waxa idin sugaya. Sawfa mar dambo aad taclamuuna ogaa doontiinaa leeyahay. Uma bacdigeed kallaa, mar kale ha ka joogaan. Sawfa mar dambo ayaa taclamuuna aad ogaa doontaan. Kallaa, ha ka joogaan hadda mar saddexaad waa. Low taclamuuna, haddaad ogaa laheedeen, cilma alyaqiin, yaqiinta cilmigeeda haddaa ogaa laheedeen. Cilmiga waxaa way hubaasha ah, cilmulyaqiin, cilmiga waxyaalaha la hubo waayo. Cilmiga wax u kala baxaa, waxaa jira cilmulyaqiin iyo xaqulyaqiin iyo caynulyaqiin. Cilmulyaqiin ogaalka macnaa qofku inuu wax og yahay waay. Cilmulyaqiin waxaa la yidhaha qofku inuu aakhira ou aragti ka haysto, naartee jannada aragti inuu ka haysto, cilmulyaqiin waay, waa cilmulyaqiin. Caynulyaqiinna waxaa la yidhaha naartii laga sheekaynaya iyo jannadii laga sheekaynaya marka maxsharkii lagu geeyo indhaha aad ka aragto, indhahaad ku haysaa, waa ujeedaa, caynulyaqiin waay. Xaqulyaqiin waxaa la yidhaha markii ama naarti lagu geliye waxay tahay aad aragto, amba jannadii lagu geliyey ay waxay tahay aad aragto, xaqulyaqiinka ugu dambeeye waay. Mana awal cilmiyaad ku haysatay, kabacdi waa aragtay, haddana waaba ku dhex jirtaaba. Marka saddexda qur-aanku saddexda waa noo sheegaa. Caynulyaqiin waaye hadda kalla, cilmalyaqiinan joogna, kallaa ha ka joogaana baa layidhi, ama ka jooga, waxaa isugu faanaysiin wax macnaa keeni maayaana laleeyihi. Low taclamuuna, haddaad ogaa laheedeen, cilma alyaqiin, yaqiinta oo hubaasha ah cilmigeeda haddaad ogaa laheedeen, macnaha isuma faanteena waaye, faankaas waa ka fogaadeen. Ama la tarawunna aljaxiima, naarta jaxiimaadba arki laheedeenba, oo adinkoo jaxiima arkaya camalay idiin noqon laheed, laakiin waxba ma ogdina waay, waxba ma ogdina, ogaan la'aantaasaana keeni. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa haadihi alxayaatu addunya, noloshan adduunyada ma ahaanin, ilaa lahwun, shay lagu daaho lagu mashquulo, iyo walacibun, shay laciba oo lagu ciyaaro unbay ahaataa ley. Wa ina daara, daartii, alaakhirata ee dambaysay, lahiya ayada ayaa alxayawaanu, noloshu ay tahay baa leeyi. Alxayawaanu noloshu ay tahay, xayawaan noloshaa laga wadaa. Naarta macnaha daartan aakhiro ayadaa nolosha dhabta ayada waay, laakiin midaan adduunya nolol dhaba ma aha, nolol lagaa qaadaya waay, muddaa joogee waa lagaa sii wadaya. Wa ina daara alaakhirata, daarta aakhiro, lahiya ayada kaliya ayaa alxayawaanu, nolosha dhabta ayaday ahaataa leeyi. Low kaanuu, hadday ahaa lahaayeen dadku, yaclamuuna, inay ogyihiin. Waysan ogeyni nolol laysku hadlay karo oo loo tabcado waa midda aakhira Ilaahay leeyahy. Walaayaatu, aayadaha oo filbaabi baabkan u munaasaba, kaiiratun, way fara badan yihiin, mashhuuratun, waana mashhuura, waa la wada ogyahay. Wa ama alaxaadiiu, axaadiista, fa akharu, mid badan waaye, min an tuxsara, in lasoo koobo. Axaadiistu waa ka badan tahay, in lasoo koobo waa ka badan tahaba, lama soo koobi kara waay. Fa nunabihu, waan baraarujinaynaa, bidarafin, qayb amba gobol ayaan ku baraarujinaynaa oo minhaa axaadiista ka mida, calaa maa shaygii ayaan ugu baraarujay waahaa ka soo hara. Macnaha qaybta dhiman si loogu baraarugo oon ka tagnay qaybaan ka sheegayna, qaybtaas aan sheegnay waxay baraarug u noqonaya qaybta aan la sheegin. Fa nunabihu, waan baraarujinaynaa buuri, bidarafin, gobol ayaan ku baraarujinaynaa oo minhaa axaadiista ka mida, calaa maa siwaahaa, wixii ka soo hara, darafkaas wixii ka soo hara ayaan kula baraarujinaynaa. Wallah subxaanahu wa tacala aclam.